Haddii lagaaga yar yahay oo cid kaaga yari ku habboon tahay oo ay golaha joogto, dee waxa weeye isku maqiiqi maysid. Xoolo la waraabinayo xadhig taagana dee laguma ordo. Dee nin intaasoo kaa yaryaroo dee dhalinyaro ah oo hawsha qaabilaysa, ila beriga hore dadku wuu kala socnay, maanta ma kala socnee. Taana laguma ordaa la yidhi. Marka wuxuu leeyahay
Marka waxaanaad leedahay hawshaa waa loo qaabilsanaa, maxay ahayd dadkan u qaabilsanaa?
Waxaa u qaabilsanaa walaalaheena muslimka ah, walaalaheena muslimka ah ee sida tan iyo iminka Marmara, Qabritaare iyo Dhagax Buur iyo Awaare iyo Jigjiga iyo halkaa ka jeeran.
Maciidagale.
Ilaa Qabritaare. Qoladaasuu dee lahaa, qoladaasee qaabilsaneed buu yidhi, dacay tahay iyo hadday aflagaado tahay iyo hadday dagaal tahay, haddii buur la fuulan tahay iyo haddii askar la laayo tahay iyo hadday maxaanku dhahdaayey beda tahay iyo hadday jidijaan tahay iyo hadday qodax leedahay iyo haddii ay qosashabo leedahay iyo hadday xasbahala galeeno tahay, allaale wixii kastaba dee nimankaasi aynaga qaabilsanaa buu yidhi.
Waaya, marka wuxuu leeyahay iminkaan kaa hadlayaa miyaa marka?
Anigu haddana hadlayaa buu yidhi, oo haddeerna wax wanaagsan baan ku hadlayaa. Halkaa waxaa la yidhi wiil nabsi, yaa wiil nabsi, reer hebel wiil nabsi baa u kacay baa la yidhaahaa. 14kii sannadoode uu halkaa ka madoobaa ninkii la odhan jiray Saylici. Naxli iyo xumaan baa socotay. Waa dudaya iyo waa duda, yaa la soo maslaxo, yaa loo yeedho, yaa la xaal mariyo. Iyo markii uu hadlana wixii uu ku hadlaayey ee qalbi xanuunka ahaa dee waa laga raysta. Islaamkii tegayee dhowaan dee xaggan dhowaan dee la dahay, waa la dahay leele. Isagaa is dahay horta, cidima dahine.
Dahiddu waxay cadowteen.
Waa aasid, isagaa is aasay kawladii. Sidoo kale wuxuu madaxweyne ku-xigeenku leeyahay, xalli odaybaa wuxuu lahaa saddex reer, saddex reer buu lahaa. Dabadeedna maalinta buu soo orday oo saddex wan oo dee adhigii berigii hore ila adhig cidima iibsan jirin qarniyadii hore, dee wanku faras buu leekaan jiray, reerkaa shidaysan jiray. Saddex bahood buu lahaadoo saddex wan oo dhaqaaqi waaya buu ka hor gowracay. Markii uu gowracay oo saddexdiiba dee halkan ay jiifaan ayuu durduriyeyoo waa la waayey odaygii. Dabeeto war odayga maxaa ku dhacado? Waa la baadi doonaa, ila reerkii shilatii u sarraysay buu dee shilaystee. Waxaa loo tegay odaygiioo reer dul fadhiyo oo martiyaya. Dabeedna waxaa la yidhi, waryaa, maxaa dhacay?
See wax noqdeen?
Aa, marka waxaa loo dhiibay sambiil yar baa loogu soo riday cadawlala. Dabeedna waxaa lagu yidhi, waryaa, sodigii ogaa maaha wixii gurigeenna jiifay, maxaa reerka aad ka soo doontay? Dabeedna wuxuu yidhi, war anigu wax soo kordhi baan islahaaye, macanaan ba ii dhashay. Saddexdaa dee wane halkaa inoogu qalan, qaar kale ku soo darbaa dee anigu islahaa. Soo maaha?
Waay, wax biiri baan islahaa.
Wax biiri baan lahaa. Waxaa la yidhi, war yow, reerku haddaa aad buu inooga fogaayey, maxaad seebaad u hesha? Qiiqaa soo raaca buuri, qiiqa yaa. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenku dee af wuu afkumaansanaya, annaga hadalka u odhanayne. Wuxuu leeyahay, war maarayaal, iyadoo saddex wan inoo qalan tahay, dee cad ha u doonanina qalaaf muxuu ahaa meeshii Qabritaan dee inaga daaya buu lahaa, qoladana imika ay isku cindan yihiin.
Qabridahar.
Sidoo kalena dee waxa weeyaan dalku waa kala fogay, qiiqana raacaysana la wareegaysaan, dee inaga daaya buu lahaa. Waa intaasuu buu ku lahaa nimankaa tolkaya buu ku lahaa. Waana ku mahadsan yahay madaxweyne ku-xigeenku.
Waayahay, dagaalkii Marada cas iyo marada cawlan, calow, ma garanaysa aad ku sheegi jirtay nimankii?
Ninka cas iyo ninka gaabani kala joogeen ya.
Haa, xisbiga Waddani iyo xisbiga Kaah. Waxa la yidhi horuu suu bilaabma. Ninkii Muniir Axmed Cigaal meeshii madaxtooyadu isku laba rogayaa. Maanta wuxuu la wareegay ciidan badan oo baraha bulshada xisbi qaabilsanaa.
Waa garta.
Oo awood badanna waxa la yidhi ka keenay doorashooyinkii. Qolada Maxamuud buu wafdi baa layidhi u geeyey.
Muniir baa u geenaya.
Wakaa. Dee ninkii xisbi maxaa u nafa?
Waxaa u nafaan kuu sheegaya, mid baa hubsasho u baahan.
Waayo.
Cira xisbiga ku jira in la hubsadabaa ka horraysa taa.
Madaxweynuhu.
Madaxweynuhu, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Aad iyo aad baan horta u hambalyeynaya. Aadna waa u taageersanaya anigu. Dowladdiisa kale waxay doonaysaa ha noqotee, ninkaasu nin wanaagsan wey kawladii. Waa wataa anigu madaxweynaha horta.
Madaxweynaha waad wadataa.
Waa wataa.
Waaye.
Si ahaatee waxa fiican in la hubsado. Madaxweynuhu iminka xisbiga uu ku jiro.
Ku celinta.
Waxaa fiican in la hubsado oo la baadho oo la dhagax rogo oo laga daba tago madaxweynuhu xisbiguu ku jiro.
Ka iyo Waddani.
Haa.
Iyo labadii waa kuwan maxaafidka ah oo Kulmiye maxaa u diidaya dad labadan ba isku xidhay? Ila Kaaba waa mucaarade. Xisbiga Kaaba waa mucaarade, Kulmiye maxaa isaga ugu diiday?
War mamalooliga mucaarada miyaanay labada xisbi isku mid ahayn? Waa markii koowaad baan 100 goor ku weyniye dalku yeesho laba xisbi oo muxaafida, miyaanan kulahayn?
Waay, laba xisbiya, midna maxaafid yahay, midna malooliga.
Laba xisbi oo midna maxaafid yahay, midna malooli yahay, miyaanan kulan? Waa markii koowaad dalku yeesho.
Malooliga xaggee lagu tirinaya markaa?
Waxaa lagu tirinayaa mar haddaan waxba ribinayn oo goor walba ilaah saaran yahay, xerayaalla ka saar iduhun buu xiijiyaa, dee waxba kala tari maayo kawladii. Xaggana loo soo duway labada madaxweynaha isku leh, labada kursi kuu doonuu fadhiisanaya yaa. Wax allaala wax dhib ahoo ay ku haysaa Ma jiro.
Ma jirto. Hadalkaa maxaad ka tiraahdaa, calow? Ma maalinkii dhowtaad ka shakiday Maxamuud yiri gaariga ciraa la wada saaraanaya?
Deeniyow, muxuu yidhi? Baabuur baynu kala raacno. Waa kii markii uu dee baagayey
Dahagaas.
Qolada fanaaniinta. Ee maca horta maalintuu ninka casi lahaa gawadhi baanu kala aynu kala fuulla oo idinku kii Kulmiyaa saaray. Dee siyaasaddana waxaa ceeba in laba gaari aad fuushaa ceebahe, inaad gaari qura fuusho ceeb maaha. Bal hadda dib u fiirso meeshuu ka hadlayay ninka ardaadhigga loogu jiray ee meesha ku guursaday, wuxuu ahaa nin ka soo jeeda Dayax Baan. Haddana waad yarkaysuu ila hadlayey moji maalinta wax xumaaday garan maayee. Malaha ninkii faraska.
Maxamuud Qulis dhowr jeer buu gaariga bedbedelay, isagu maanu isu mahmaahaya.
Kow maradigu takarta ku taagan baa arkay, kale takarta ku taagan buu arkaa baa la yidhi. Waxaa laga yaabaa inuu qoofal ku bariyey baa suuragala. Ninkii faraska ka boodsiiye bahasha ee wiiqaa damba dhigay buu yidhi, axan lagaa dhig buu yidhi, ma bali baraar baa lagu shubay mise xalu qoofal ku bariyey? Hadduu daro dee qoofal buu ku bariyey kawle. Marka waxa weeye madaxweynuhu dhinacuu ku jiraa soo hubso markaa.
Markaasa wixii damba ka hadlaynaa.
Waayo dee mid buu talaqabeen ku yahay ninkaasu yidhahda ragga lama xaqireen. Hortuu ninkaasaa u eegay wili war ninkaa haddii eebba qadarkeeda leeyahay ay care edeg soo isku soo aakhira seegaan, ila meel ubad qabtee ma jirtee. Ninka Ciro wuxuu odhan karaa oo ku dhici karaa oo yeeli karaa inuu yidhahdo sidaa ninkaa u kala badbaadaan aadhe. Halkaa kaga xubjiibo oo kaa ninka cas ila kaaba isagaa leh oo wakiil la soo baxaye aadhe ka casba ninka casba iska fadhiisto.